Wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kathiira ila ywm addiin, ama bacd. Waxaan ku salaamayaa dhammaan walaalaha meel kastoo inaga dhegeysanayaan salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclahay inaan insha allahu tacaala aan ka hadlo dhaqanka lala dhaqmayo caruurteenna ama tarbiyadooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala duriyadda wuxuu ka dhigay nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku minaysto dadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, ciduu doonuu siiya, ciduu doonana waa ka manciya Alla subxaanahu wa tacaala. Xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka leeyahay. Ciduu doono wiilal buu siiyaa, ciduu doono Alla subxaana wa tacaala gabdhuu siiyaa, ciduu doonana waa isugu daraa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sida aayadda qur'aanka ah uu noogu sheegay Alla subxaanahu wa tacaala uu yiri: yahabu liman yashaau inaathan. Gabdhaha la hormariyey, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa mid cilmi badan, awood badan. Alle subxaanahu wa tacaala miduu doono, qofku doonana wuxuu siiyaa buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Gabdhuu siiyaa, habluu siiyaa, qofku doonana wiilal buu siiyaa, qofku doonana Alle subxaana wa tacaala waa isugu daraa, waa isugu jarjaraa, qofku doonana caqiim buu ka dhigaa, aan waxba dhalin. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad, awood iyo cilmi intaba Alle subxaanahu wa tacaala isagaa u leh. Hadday saa hibe u yihiin, waxaa la rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadiyo oo loogu shukriyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo addoomiyo, laga dhigo addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda ee Alle subxaanahu wa tacaala u hogaansama. Waxaan jeclahay waxyaalaha qaarkood inaan ishaaro, oo marar badan waxaan ka hadalnaa dabcan sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu qur'aanka noogu booriyey waalidiintu xaqa ay ku leeyihiin ilmahooda, oo ah baarinimada iyo yacni sida la rabo inay u ixtiraamaan, u qadariyaan. Laakiin wax yar baa laga yaabaa in laga hadlo xuquuqda ilmuhu ay ku leeyihiin aabbaha iyo qaabka la rabo waalidiinta inay ula dhaqmaan. Dhowr qodob ayaan ishaari doonaa. Nuqdada u horeysa aan ishaaraya waxa weeye raxmadda. Waalidka Ilaahay subxaanah wa tacaala qalbigiisa naxariis buu geliyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Naxariistaas waxaa la rabaa inuu fidiyo waalidku. Hooyada Ilaahay subxaanah wa tacaala naxariis buu qalbigeeda ku beeray aad u weyn oo ka weyntan aabbaha Ilaahay subxaanah wa tacaala carruurta ugu beeranta. Maxaa yeelay iyadaa qaaday, uurka ku qaaday, xamligii nuujisay, naaska nuujisay, tarbiyaysay. Saas darteed ayaa xaqa ay leedahay ka badan yahay xaqa aabbaha Ilaahay subxaanah wa tacaala u siiyey. Raxmadda waxaanu la jeednaa marka in ilmaha noo naxariisto. Naxariistaasu tacaamul kasta ama mucaamalo kasta oo ilmaha lagula mucaamalayo inay gasho. Naxariistaasu inaanay noqon mid qalbiga keliya ku jirta ee inay noqoto mid macaamilka aabbaha iyo hooyada ka muuqata. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi mid ka mid ah wiilashii gabadhiisu dhashay, Xasan iyo Xusein radia allahu canhuma. Wuu dhunkaday nebigu calayhi salatu wasalaam, wuuna xambaaray. Waa naxariis muujinteed, naxariista iyo kalgacalka ilmaha la muujinayo, khaasatan marka uu yaryahay. Marka uu yaryahay, ilmo yaryahay, waxaa la rabaa naxariista iyo ciyaarinta, dhunkashada, soo dhoweynta, guulguulid la'aanta, canaan la'aanta, dil la'aanta, waxyaalahaasoo dhan inay noqdaan waxyaale ka fog, isla mar ahaantaasna naxariista iyo jacaylka ay u badato oo la muujiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisu gabar ay dhashay ayaa isagoo salaadii muslimiinta dadka tujinaya u timi. Markaasay nebiga calayhi salatu wasalaam dusha ka fuushay. Riwaayad kale waxaa lagu weriyaa inuu ahaa Xasan ama Xusein mid ka mida, almuhim carruurta awowha u ahaa mid ka mida weeye. Intuu yimiba nebiga calayhi salatu wasalaam qoorta ka fuulay dusha, isagoo sujuudsan buu dusha ka fuulay. Sujuuddii buu ku dheeraaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay asxaabtii hadhow weydiiyeen, markaasuu yiri yacni wiilkan ama gabadhan aan awoowaha u ahaa ayaa Dhabarka iga fuulayoo waxaan diidayay inaan dedejiyo si uu u raaxaysto oo xoogaa uu maaragtay macaankaas uu ku macaansanayo inuu dhabarkiisa fuulo, inaan ka dedejiyo ayaan diidayay oo saas ayaan u dahay. Mana maaragtay ilmihiina ma tuurin, mana guulguulin, mana canaanan, mana dhihin maxaad maaragtay salaada iyo waxaan iyo usoo gelinaysaan, ma dhihin nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah nebigu alayh salatu salaam salaada haddii ilmuhu ooyo wuu khafiifin jiray. Mararka qaarkood hooyooyin baa la tukanaya nebiga caleyhi salatu wasalaam, masaajidka kula tukanaya. Haddii uu maqlo cunug oynaya, wuxuu ka yaaba nebigu caleyhi salaatu wasalaam in hooyadiis ay ku fidnowdo ama ay welwesho ama xaraj ee qalbigeeda uu galo. Nebiguna caleyhi salatu wasalaam wuxuu ahaa naxariis soconaysa caleyhi salaatu wasalaam. Marka saas darteed wuu dedejin jiray salaada, uu fududeyn jiray. Waxaa loo baahan yahay tacaamulka ilmaha naxariis inuu noqdo, gaar ahaan gabdhaha. Gabdhuhu waa muraayad, waa qalbi jilicsan yihiin, wiilasha waa ka qalbi jilicsan yihiin. Waxay u baahan yihiin naxariista in aad iyaga loogu sii badiyo oo loo sii muujiyo. Saas darteed ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex gabdhood qofka koriya waxay uga noqdaan sitran min annaar, naarta ayay sitaar uga noqdaan, teed bay uga noqdaan, gidaar kaga gidaaman naarta ayay noqdaan. Haweeney kalea weydiisa laba gabdhood bal ka waran nabiga alayh salatu salaam ninkii koriye, wuxuu yidhi labana ninkii koriye. Haweeney kalea weydiisa waxay tiri gabadh keliya ninkii koriye, gabadh keliyana buu yiri. Maxaa dhacay? Waxa weeye waxay u baahan yihiin hawl ayay u baahan yihiin. Saas darteed naxariista loo badiyo oo aad iyo aad aan maaragtay loo gulgulin baa loo baahan yahay. Ajar badan buuna ku qaadanaya waalidku. Marka naxariistu waa qodob inay tacaamulka labada waalid ka muuqato, oo yacni asal ahaan waa la ogyahay inay naxariisanayaan oo Ilaahay baaba ku beeray, laakiin waxaan rabnaa mucaamalka inay ka muuqato, la hadalka inay ka muuqato, dhunkashada ka muuqato, qaadmada iyo la ciyaarka ka muuqato, hadal marka ay sheegayaan inaan la guulin lacanaan ka muuqato, si tartiib ah loogu ridiyo ka muuqato. Yacni mucaamalo kasta, hadal ha noqoto ama ficil ha noqoto, inuu la dhaqmayno ilmaha inay naxariis iyo ay ku jirto dabacsanaan. Qodobka labaad waxaa weeye ilmaha oo tarbiyada waxyaalaha aynu u baahannahay ka mida dhaqanka runta ah, bimacnaa si run ah in loola dhaqmo. Haddii wax laga ballan qaado in loo oofiyo, ha noqoto waxyaalo yaryar, yacni chocolate oo kaleeto waan kuu keenaya waad tiri, ballantii waad ka baxday. Alaabtaasaan kuu gadayaa markaad iskoolka dhamayso, ballantii waad ka baxday. Kaalay waxaasaan ku siinayaa, ya markuu ku yimi gacantaa ku dhegtay waa dishay, been baa lagugu qorayaa bu nebigu alayh salatu salaam. Hooyadii uu arkay oo cunugeedii ku leh, cunug yar oo ciyaara ka fakfakaday, kaali timir baan ku siinayaa hooyo. Markuu xaggeeda soo aaday wuxuu ku yidhi nebigu alay slam, ma siinaysaa timirta? Run may kaa tahay? Haa bay tiri. Haddaadan siin lahayn been baa lagugu qori lahaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad oo ilmaha arrimahooda ku saabsan waxa weeye, cabasho badana waalidiinta ay ka timaado waxa weeye ilmaha, yani ilmihii waxay ku leeyihin luqadii ma yaqaaniin, afkii ma yaqaaniin, diintii ma yaqaanaan, maxaan kuu sheegayay, iskuulkii iyo wixii gaaladii ay ku dhex jireen meelaha dibadaha la joogo ayay maaragtay ku dhex milan yihiin, caruur waxay la socdaan kale oo aanaan garanayn. Ayib, waqti ma siisaa adigu? Waqti ma siisaa? Imise waqtigaaga uga go-a maalintii ama habeenkii? Marka adigii aabbaha ahaa oo dhalay haddaadan siin karin saacad maalintii waqti ka mid aad la fadhiisato ama la socoto, ya maxaad ku eedeysaa inuu raaco dad kale uu raaco u raadsado ama la hadlo ama la sheekaysto? Adiga hooyada ah gabadhaada haddaadan u khaas yeeli karin saacad aad iyada la fadhiisato, hadday khaasatan soo gaarto ama ay ku raacdo meelaha tegayso kuu raacdo, dumar waaweyn xataa haddaad la kulmayso ay ku ag fadhiisato, agtaada joogto, kula socoto, haddaadan siin karin waktigaaga, maxaad ku eedeysaa inay cid kale waktigeedii la wadaagto? Marka waxa weeye waxyaalaha qaarkood waxaynu ka hadalnaa natiijadii dhacday iyo cudurkii dhacay, laakiin sababtu ku yimi cudurku waxaa laga yaabaa dad badan inaanay ka hadlin oo walaalaha ah. Ya ikhwaani, alwaqt, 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 waqti sii ilmaha, waqti sii ilmaha, waqti sii ilmaha. Saddex jeer inaan ku celino.
Natiijada waad arki doontaa, way kuu soo baxaysaa haddaad hooyo tahay iyo haddaad aabba tahay, hadday gabdha yihiin iyo hadday wiilal yihiin. Ilmaha waqti in la siiyo. Uma badnin inagu inaynu waqti siino. Xujana waxaynu ka dhiganaa shaqadeenna, howlaheenna, rooti raadinteenna, maxaan kuu sheegaa, umuuraheenna kale. Arrinkaasu laakiin inooma noqonayo cudurdaar, maxaa yeele mas-uuliyad awal iyo hooyo Ilaahay subxaana wa tacala taxtiyo ku saaray ilmaha. Marka waqti in la siiyaa loo bahay, lala fariisto, lala sheekeeyo, wax la weydiiyo, wax lala muraajaceeyo, ee duruusta wax lala fiiriyo. Haddaad la fiirin karto, qof la fiirin kara tahay. Haddaadan la fiirin karin, qof kaloo la fiirin kara intaa u yarta, adiguna adag fadhiisato, la joogto, agtiisa fadhiisataa, ka dhaqaaqin. Hooye haddaad tahay, gabar kaloo macalimaday wax barayso ag joog, macallin kale u imanay ag joog, la joog, la fadhiiso. Ha waqti sii, waqtigaaga waqti ka sii. Waxaan leeyahay walaalaha hooyooyin iyo aabbayaal, cabashada aynu ka cabanayno ilmihii inay waqtigoodii meel kale ku bixiyaan, haddaa adigu buuxiso waqtiga meeshiisii, xaggee ka soo gelayaan dadka kale oo ilmahaagu la lumayo? Xaggee ka soo gelayaan? Qodobkaas waa qodob muhiima, waan isku baraarujinaynaa, isku adkaynaynaa. Waqti sii, waqti bixi. Haddaadan waqti bixin karin, ha eedin. Marka hadduu ilmihii meel kale aado ama cid kale raaco ama waqtigiisii meel kale uu ku bixiyo. Qodobka afraad oo muhimka ah waxaa weeye alxiwaar, dialogue, la hadal, khaasatan marka ay soo gaaraan da'da ay su-aasha badan yihiin, 7 sano iyo wixii ka weyn. 7 sano iyo wixii ka weyn ilmuhu wuxuu bilaabayaa su-aal buu bilaabaya, inuu wax weydiiyo, wax walba inuu ku weydiiyo. Geedkan maxaa lagu sameeyaa? Tan maxay qabataa? Kaasu muxuu meesha u marayaa? Kaasu muxuu halkaa u taagan yahay? Adigu xagee ka timi? Xaggaa maxaad u aadaa? Marka waxaa loo bahanya inaan la dhibsan. Kow, inaan horta la dhibsan su-aashiisa. War naga aamus, maanta o dhan su-aal baad wata, han la dhihine, han la dhibsan su-aashiisa. Xiwaar baa loo bahanya, yacni la hadal, hadal isweydaarsi, la fac noqo. Wuxuu u baahan yahay, waa ilmo cusub, waa ilmo yar, adduunyada hadda ku cusub, 7 sano ama 8 sanuu jiraa, bilow bay wax walba u yihiin, dunida wuu ku cusub yahay. Waxay u baahan yahay wax walba macluumaad buu rabaa, information inuu helo. Informationka saxa adigu haddaadan siin, ogow meel kaleu ka qaadanaya. Haddaadan adigu siinayn kii aad rabtay inuu qaato, meel kaleu ka siinaya. Vacuum ma jirayo, yacni meel faaruq ah oo iska faaruq ah ma jirayso. Meesha faaruq waxbaa buuxinaya. Adiga haddaa ka baxdo oo booskii aad ka baxdo la rabay inaad buuxiso, cid kalea buuxinaysa. Waxaan marka aad iyo aad u leenahay qodobka ah inay xusuustaan mafaatiixdaas waalidiintu, waa qodobka la hadalka iyo hadal isweydaarsiga iyo xiwaarka iyo dialogue. Inaad la hadasho, inaad wax weydiiso, inaad wax warsato. Iskuulkii ka warso: maanta maxaa iskuul kusoo aragtay? Kalaasyada qaadateen maxay ahayd? Duruusta laydiin soo dhigay maxay ahaayeen? Homeworkga see yahay maanta? Maxaa waxyaalaha aragtay maxaa ugu cajab badnaa? Waxyaalihii kaa qosliyey maxaa ugu badnaa? Waxyaalihii ku murjiyey maxaa ugu badnaa? Yani su-aalaad baad adiguna weydiin kartaa, isagoona su-aalaad buu ku weydiinayaa, waa kuu sheekaynayaa. Macalimiinta midkee ugu fiicna? Kee baad maaragtay hadalkiisa jecesha darsigiisa inaad dhegeysato? Midkee ayaadan jeclayn oo darsiga marka uu yimaado aad xoogaa maaragtay caajis ka qaadaa? Waxyaalahaas oo dhan inaad maaragtay la warsato, la sheekayso. Banooniga maanta ciyaarteen muxuu ahaa? Ciyaarahaad maanta ciyaarteen muxuu ahaa? Gymka maanta ma tagtay? Ma dabaalatay? Ma saan ma yeeshay? Waxyaalahaas oo dhan inaad kala sheekaysato. Waalidiinteena innaga, dadkeena Soomaalida, ama hooyooyin ama aabooyin, aabayaal, cidda doonaanba ha u badnaadaane, waxaan isleeyahay dadka la sheekaysta ilmahooda inay aad u yar yihiin, oo dadka Soomaalida qaarkoodba laga yaabay inay u arkaan inay tahay shay yacni ceeb ah ninka odagaha inuu wiil la sheeko, oo wiilkan xunkaa maxaan kala sheekaysanayaa oon kala warramaya inuu yiraahdo. Laakiin fiiri Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wiilal yaryar oo meel ku ciyaarayo soo agmaraya, wuu la istaagaya, wuu salaamaya. Waa rasuulkii calayhi salatu wasalaam, waa imaamkii ummadda. Yani mahawl la-aan baa haysa nebiga caleyhi salaatu wasalaam marka wiilasha yaryarka ah ee ciyaaraya ee banaanka taagan la sheekaysanayo oo salaamayo oo dhex istaagayo, wax warsanayo. Wiil yar oo Umu Sulaym dhashay ayuu weydiinayaa, shimbir yar ku ciyaari jiray ayaa ka dhintay. Marka wiilka xasiin buu ahaayo, waa murugeysan yahay. Nabiga alay slam u tacsiyeynayaa. Markaasu wuxuu yaa Cumayr, maa facala Nuqayr? War wiilkii Cumayr ahaayow yaraayo, shimbirkaa ka waran, shimbirkii kaa dhintay? Allah, shimbirkii uu kaa dhintay. Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala xadiiskaas keliya wuxuu ka qaatay in ka badan 40 faa'iido ayuu xadiiskaa ka soo saaray. Wiil yar in la salaami karo, in loo tacsiyeyn karo, in lala kaftami karo, in wax yaro axkaam ah buu halkaa xadiis keliya ka soo saaray. Annagana waxaan odhanayna, war wiilkan xunkaa iskool ka soo qaad, sii qaad, sii gey, gaariga ku qaad, tuur iridda iskuulka dhig, hadhowna ka soo qaad. Isma arkaan isaga aabihiis in kale hooyadiis. Gabadha sidaasoo kale hooyadeed ma arkayso, lama sheekaysanayso, lama fariisanayso. Qodobkaas qodob muhiima. Yaa ikhwaani, yaa ikhwaani, walaalayaalo, caruurtiina la fadhiista, la sheekaysta, la warama, wax walba weydiiye, la sheekayso. Ha kula noqdo qof uu sirtiisa ku qarsado, qof uu yani saaxiib la noqda noqo, oo hadduu soo koro wiilku aabihiis hala saaxiibo, gabadha hooyada saaxiib hala noqoto. Mar hadday soo gaarto dhowr iyo toban jir, waa qof saaxiib kula ah, waa qof wax fahmaysa. Adduunkan hadda aan ku jirnana ogaada, wax qarsooni ma jiraan. Internet baa adduunka socda, media socota, adduunka meel walba wax walba waa faydan yihiin. Guriga adiga TV baad u dhigtay, internet baad u dhigtay 24 hours. Maxaa qarsoon aad u malaynaysaa inay qarsoon tahay oo aadan kala hadli karin, caruurtaada kala sheekaysan karin? Haddaadan adigu kala sheekaysan, yaa kala sheekaysanaya? Soo kuwa shaaricu kalama sheekaysanaya, kuwa jidka iyo waddada maraya ayaa kala sheekaysanaya, iyagaana markaa wixii xun u sheegaya. Qodobka qodob muhiima way afraad waa taxaduth, waa sheeko lala sheekaysto ilmaha. Qodob shanaad baan ku darayaa oo muhiim ah. Qodobkaas waxa weeye asabr. Sabir baa loo baahan yahay, sabir. Maxaa yeelay inaad la sheekaysato, inaad wax u sheegto, inaad wax ka sugto, in su'aalihiisa badan aad ka jawaabto, in waxyaalo badan oo adiga malal kugu keenaya oo maarata caajis kugu keenaya ka qof weyn ahaan oo aadan la qabsan karin aad ku sabirto, waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay. Marka ilma in loo sabraa loo baahan yahay. Tusaale aan kuu siiyo, laba hooyo oo baabuur soo wada raacay, hooyo Soomaaliya iyo hooyo kale. Cunugii baa ooyey. Gabadhan Soomaalida ah waxay usoo bixi, naga aamus bay leedahay, aamus waryaa, aamus, aamus. Marka haddii uu sii ooyana, waxay usoo bixinaysaa ama bahasha caanaha qorarada laga cabo ama cunto ama xabad sambuusa ama waxyaala usoo bixinaysa. Aamus, afka ugu geliyo, ku gufay, ha aamuse, ma garat? Haye, hooyadan kale cunug markuu ooyo way la hadlaysaa, way soo fororsanaysaa, way la fadhiisanaysaa. Maxaa rabtaa? Maxaad ii sheegaysaa? Oo hadlaya, way la hadlaysaa. Waxaa laga yaabaa nusaac inay maanta o dhan ku mashquulsan tahay inay isaga la hadasho keliya. Yani labadaa qof sidee isku tarbiya u noqonayaan? Midka markuu ooyana wax la siinayo iyo midka lala hadlayo oo caqli ahaan wax lagu qancinayo oo qanaaco lala gaarayo, waxaa la rabo xataa in laga reebo. Arrinka labaad, hooyadan waxay wadataa shandada ku wadataa bugaag bay ku wadataa caruurtu akhristaan oo yaryara, kuwa ay xardhaan, kuwa ay kalargareeyaan, kuwa ay sheeko ka akhriyaan, kuwa ay maaragtay ku ciyaaraan, waxaasoo dhan bay wadataa. Buug bay usoo bixinaysaa. Haddii ay buuggan fiirfiirsay leedahay, akhriso, eeg buuggan, sii fiirso. Waxay ugu tarbiyanaysaa dhinac inuu wax akhriyo oo qof yani thaqaafa la akhrinta uu jeclaado oo waxyaalo jeclaysiinaya uu ka helo. Marka waxaan ka wadnaa ilmaha sabar buu baahay in lagu sabro. Supermarketka haddaad tagtaan oo aad isla fadhiista, aad socotaan, ilmuhu shaygaanu ku dhegayaa, gascaanu ku dhegayaa, alaabtaan wuxuu oranaya dhalaalaysa waan rabaa. Hooyada Soomaalida waxa laga yaaba maanta dhan gacanta ku dhifo, dharbaax, naga aamus dheh, naga yeel dheh, waxaan hataa taabanin dheh. Ilmihii la gulguulay maanta la hadbalina sidii horarkii oo kale laga celinayo ayuu supermarketkii ka soo baxayaa. Waxaa laga yaabaa hooyada kaleeto oo yani dareemaysa ilmaha inuu u baahan yahay in qaabkaas qaab ka duwan loola dhaqmo, inay inta soo fadhiisato dhulkii uu marayay hoos la fadhiisato oo la sheekayso. Shaygan ma qaadan kartid, maxaa dhaca hooy? Saas iyo saas kuma anfacayo, adi waxtar kuuma laha, gurigan wax tumar lahaa, saas iyo saas oo kaleeto. Qancin iyo sheeko iyo xiwaar. Waxaa laga yaabaa saacad inay halkaa la fadhido hooyadaasu iyadoo cunuga waxyaalahaas u sharxay. Mase ku sabri karnaa annagu? Intaa kuma sabri karno, waqtina uma hayno. Hadhowna waxaan oranaynaa Cunugii waxa wax ma maqlaayo, cunuga wuxuu noqday dhaga adag. Cunuga caruurta Soomaaliyeed caruur adkiya ah, caruur caqli fiican waay, IQ-goodu ma xuma, dad ahaan waa dad aada u maaragtay maskax fiican, laakiin waxay u baahan tahay tacaamul wanaagsan in loola tacaamulo. Qodobka lixaadan kusoo khatimayo waxa weeye kelimadan ku saabsan ilmaha la tacaamulkooda. Waxaan u baahannahay, walaalayaal, wax walba waxay kusoo dhammaanayaan akhlaaqda, dabeecadda, rifqiga iyo jajabnaanta iyo dabecsanaanta, cadaaladda oo akhlaaqdii ka mid a. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo fadhiya majliskiisa, niman baa fadhiyey. Nin baa waxa u yimi wiilkiisa. Wiilkiisi markuu u yimi, wiil yar wuu soo qaaday, wuu dhunkaday, wuxuu fariisiyey bawdiisa korkeedu ku fariisiyey, jilibkiisa korkiisa. Wax yar kadib gabadhiisii baa timi. Gabadhii markay timi, iyadana wuu soo dhaweeyey, dhinaciisuu fariisiyey. Nabigu alayh salatu salaam wuu daawanayey, wuxuu ku yidhi: "Hallaa cadalta? Maxaad cadaalad u sameyn weyday? Maxaa dhacay, rasuulkii Allow? Wiilka waana dhunkantay, korkaagaadna fariisisay, gabadhiina dhinacaagaad fariisisay, dhulkaad fariisisay. Taasuma cadaalad ba? Cadaalad maaha. Ilmaha acdiluu bayna awlaadikum, ilmihiina u cadaalad fala. Kooda khayrka kuugu jirana ma taqaanid. Adigu waxaa lagaa rabaa inaad u cadaalad fadhid gabdho iyo wiilal waxay yihiinba si cadaalada, maxabada, dhunkashada, soo dhoweynta, waxsiinta, waxu keenidda, hadiyadda, waxaasoo dhan inaad u sinto. Markaas ayaynu nataa'ij aada u fiican Ilahay ka helaynaa. Ilaahay caruurteena baari ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo soo dhoweeyo, ubad khayr qabana Allah subxaana wa tacaala ka dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.